Dhacdooyinkii u dambeeyey ee amniga internetka ee ku lug lahaa teknoolojiyadda Ivanti VPN waxay kicisay tallaabooyin degdeg ah oo ka yimid labadaba hay'adda amniga cybersecurity iyo kaabayaasha CISA iyo Ivanti lafteeda. CISA waxay soo saartay awaamiir uga baahan hay'adaha federaalku inay ka jaraan qalabka Ivanti VPN ka hor Febraayo 3, 2024, sababtuna tahay helitaanka dayacan maalmo badan oo eber ah oo khatar weyn ku ah amniga qaranka. Nuglaantan waxaa si firfircoon uga faa'iidaystay jilayaasha xaasidnimada leh oo ay ku jiraan hakariska dawladdu taageerto ee lagu tilmaamay Shiinaha oo saameeya ugu yaraan 2,200 qalabka Ivanti. Nuglaanta laga faa'iidaystay waxaa ka mid ah CVE 2023-46805 iyo CVE 2024-21887, iyadoo Ivanti uu markii dambe aqoonsaday laba ciladood oo dheeraad ah, CVE 2024-21888 iyo CVE 2024-21893, mid ka mid ah kuwaas oo horey loogu isticmaalay weerarada la beegsaday. Ivanti ayaa soo saartay balastar loogu talagalay dayacanka, iyada oo ku talinaysa in maamulayaashu ay sidoo kale warshadeeyaan qalabkooda ka hor intaysan isticmaalin balastar si looga hortago weeraryahanada inay sii wadaan gelitaanka joogtada ah. Sharaxaadku waxay dabooshaa noocyo kala duwan oo Ivanti Connect Secure and Policy Secure albaabada oo wax ka qabanaya baylahda hore loo yaqaan iyo kuwa cusub ee la helay. Inkastoo ay xirmooyinkan jiraan, noocyada software-ka qaarkood ayaa ah kuwo aan si rasmi ah loo hagaajin. Ivanti waxa ay kula talisay macaamiisha in adeegsadaan wax ka yarida laga heli karo marinkooda la soo dejiyo, ay adeegsadaan dhaqamada ugaarsiga firfircoon ee firfircoon. Jawaabta dowladda Maraykanka, oo ay ku jiraan dardaaranka degdega ah iyo tallaabooyinka xiga, waxay hoosta ka xariiqayaan darnaanta khatarta iyo baahida loo qabo tillaabooyin degdeg ah oo dhammaystiran si loo sugo nidaamyada ay saameeyeen. Muuqaalka amniga internetka ayaa si joogto ah u kobcaya. Dhacdooyinkan ku lug leh tiknoolajiyada Ivanti VPN waxay muujinayaan caqabadaha qalafsan ee ururadu la kulmaan. Kadib markii la helay baylahda halista ah, Ivanti waxa ay qaaday tillaabooyin firfircoon si ay u yareyso khataraha, oo ay ku jirto sii daynta balastar ee noocyada kala duwan ee alaabta. Xirmooyinkan ayaa ujeedadoodu tahay in la sugo sugnaanta isku xidhka sugan iyo khadadka ammaanka ee siyaasadda ee ka dhanka ah hanjabaadaha la yaqaan, oo ay ku jiraan kuwa si firfircoon looga faa'iidaysanayay. Amarka CISA ee hay'adaha federaaliga ah ee ah in ay jaraan aaladaha ay saamaysay ayaa hoosta ka xariiqaya darnaanta khatarta iyo baahida degdega ah ee ficilka lagu ilaalinayo shabakadaha xasaasiga ah. Jawaabtani waa qayb ka mid ah istaraatiijiyad ballaadhan oo lagaga hortagayo weerarada iman kara ee kaabayaasha muhiimka ah, taasoo ka tarjumaysa saamiga sare ee ku lug leh amniga internetka ee heer qaran. Ku lug lahaanshaha jilayaasha halista ah ee casriga ah, oo ay ku jiraan kuwa la tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin dhaqdhaqaaqyada ay dowladdu maalgeliso, waxay ku daraysaa lakabka kan caqabadda amniga internetka. Jilayaashani waxay inta badan adeegsadaan farsamooyin horumarsan si ay uga faa'iidaystaan dayacanka, yaraynta iyo ilaalinta helitaanka nidaamyada la jebiyey, taasoo ka dhigaysa ogaanshaha iyo ciribtirka gaar ahaan mid adag. Ka jawaab celinta bulshada internetka ee dhacdooyinkan, oo ay ku jiraan ugaarsiga khatarta ah iyo feejignaanta joogtada ah, ayaa muhiim u ah aqoonsiga iyo yaraynta khataraha iman kara. Ururada waxaa lagula talinayaa inay dabaqaan balastarada jira oo ay raacaan hababka ugu wanaagsan ee nadaafadda amniga, oo ay ka feejignaadaan calaamadaha tanaasulka. Nuglaanta Ivanti VPN iyo jawaabaha soo socdaa waxay muujinayaan dabeecadda firfircoon ee amniga internetka, halkaas oo hanjabaaduhu ka soo baxaan, iyo difaacyadu waa inay si degdeg ah ula qabsadaan si looga ilaaliyo jebinta suurtagalka ah. Dhacdadani waxay u adeegtaa sidii xasuusin ah muhiimadda ay leedahay iskaashiga ka dhexeeya hay'adaha amniga internetka, iibiyaasha software-ka, iyo ururada ay saamaysay si wax looga qabto loogana yareeyo khataraha si wax ku ool ah. Si aad u hesho falanqayn qoto dheer iyo cusboonaysiin dheeraad ah oo ku saabsan xaaladdan, ka fiirso raacitaanka aaladaha wararka amniga internetka ee sumcadda leh iyo la talinta hay'adaha sida CISA iyo Ivanti. Hadda, marka aan gaarno dhammaadka qaybta wararka, fadlan xusuusnow liis faahfaahsan oo ilahayaga ah waxaad ka heli kartaa sharaxaadda fiidiyowgayada YouTube.
Noqo qayb ka mid ah bulshada sii kordhaysa ee xiisaynaysa badbaadada dhijitaalka. Ku biir Somali Cyber Security News Channel oo la wareeg mas'uuliyadda safarkaaga amniga internetka.